Wadaa qiso xikmad badan, wiilkii yaraa iyo wadaadkii caalimka ahaa. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo shaydaan waswaasiyay kuna jahwareeriyay saddex su'aalood uu jawaab u waayay. Wiilkii wuxuuna go'aansaday inuu raadsado wadaad caalim ah si uu u helo jawaabta su'aashaas, asigoo horay u weydiiyay dad jaamiciyiin ah una awoodi waayeen inay siiyaan jawaab waafi ah. Wiilkii ayaa wadaadkii u yimi, sheekadiina sidii ayay ahayd. Wiilkii yaraa ayaa yiri, "Shiikhow, waxaan rabaa inaad iiga jawaabtid saddex su'aalood oo madaxa iga wareerisay." Shiikhii ayaa yiri, "I weydii, waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga jawaabo hadduu Ilaahay yiraahdo." Wiilkii, "Shiikhow, ta koowaad, Ilaahay ma jiraa? Hadduuse jiro, i tus Ilaahay. Qadarta ma jirtaa? Shaydaanka naar ayaa laga abuuray, Ilaahayna wuxuu noo sheegay inuu naar geliyo. Marka sidee wax dab ka samaysan uu wax ugu tari karaa dab kale? Inee dabka haddii lagu daro dab kale waxay isku noqdaan dab." Shiikhii ayaa la yaabay wiilkii su'aashiisii. Intuu fekeray ayuu dharbaaxo xooggan ku dhuftay wiilkii yaraa. Wiilkii ayaa yiri, "Shiikhow, waxbaan ku weydiiyay ee maxaad ii dishay oo u xanaaqday?" Markaas buu shiikhii ku jawaabay, "Maan xanaaqin ee dharbaaxada aan kugu dhuftay waxay jawaab u tahay saddexdii su'aalood oo dhan." Wiilkii oo yaaban baa yiri, "Shiikhow, kuma fahmin ee i fahansii." Jawaabta koowaad. Shiikhii ayaa, "Dharbaaxada markaan kugu dhuftay maxaad dareentay?" Wiilkii baa yiri, "Aad baan u xanuunsaday." Shiikhii baa ku jawaabay, "Xanuunka aad dareentay i tus siduu u eg yahay." Wiilkii baa yiri, "Shiikhow, xanuunka waa la dareemaa ee lama arko." Shiikhii baa yiri, "Jawaabta koowaad waa taas, Ilaahay lama arko ee waa la dareemaa." Jawaabtii labaad. Shiikhii ayaa yiri, "Xalay miyaad ku riyootay anigoo ku dharbaaxayo?" Wiilkii, "Maya, weligay kuma riyoon midaas." Shiikhii, "Haddaba qadartu waa taas oo way dhacdaa, qadar kuu qoran bay ahayd inaan ku dharbaaxo." Jawaabtii saddexaad. Shiikhii, "Gacanta ku dharbaaxay oo ku xanuunjisay maxay ka samaysnayd? Jirkaaguna muxuu ka samaysnaa?" Wiilkii, "Gacantaada waxay ka samaysnayd maqaar, korkaygana maqaar ayuu ka samaysnaa." Shiikhii, "Haddaba sidey dharbaaxadaydu kuu xanuunjisay iyadoo ka samaysan maqaar, jirkaaguna ka samaysan yahay maqaar?" Subxaanallaah, waa jawaab waafi ah runtii. Wiilkii oo aad u qanacsan weliba la yaaban xikmadda shiikha ayaa u mahadceliyay siduu u qanciyay. Waa mahadsantahay haddaa halkan nala soo gaartay. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtay, share noo share garee muuqaalka.